Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faslun cashar waa darsi ka soocan darsiyadii hore, cashar cusub weeyaan. Wuxuuna tilmaamayaa nawaaqid alwuduu. Goormay weysa jabtaa? Taasuu ka jawaabaya casharkeenani. Goorma ayay weysa kaa jabaysaa? Asbaabta weysada jebisa ayuu inoo sheegayaa casharkani. Nawaaqid alwuduu'i, asbaabta weysada jebisaa, arbacatun, afar masalo, ashyaa, afar shay hadday miduuni kugu dhacdo, wiil yahow, weysa kuuma jirto, salaadna ma tukan karaysid. Alawal, sababta ugu horeysa ee weyse jebisa, alkhaariju, waa wixii ka soo baxa min axadi sabiilayni, labada waddo mid ka mida. Min axadi sabiilayni, labada waddo mid ka mida hadday wax ka soo baxaan, weysadaada way jabtay. Min qubulin ku bayaansan aw duburin ku bayaansan. Labada sabiil buu kuu sii macneeyayoo daloolka soo horreeya iyo duburta labada waa xagga hore, maalan dakarka ama farjiga dumarka haddii ay ka soo baxaan wax, aw duburin ama dabada laga saxaroodo hadday wax ka soo baxaan. Waxaase ha qalalaado, ha qoyanaado, ama yuba maxaanku idhaha noocnaba ahayn, dabaylba ha ahaado, hadday labadaa farji wax ka soo baxaan weyse kuuma sugna. Oo fiirso, labadaa dalool waxaan la hubinin weysada ma jebiyaan. Shaydaankuna wuxuu aada uga faa'iidaystaa inuu qofka muslimka ah shaki geliyo. Shaydaan dhan baa jira oo u igman inuu qofka ka khalkhaliyo tahaaradiisa. Khansab ama walhaan salaadiiyo waxay u qaybsan yihiin tahaarada. Markaa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aad weysaysataan, shaydaan dhan baa wuxuu u igman yahay iyo ciidankiisu inay duburtiina ku cacayaaraan, dabadeedna ay ku yidhaahdaan naqas baa kaa yimi, dabayl baa kaa soo baxday buu ku odhan doonaa. Xaqiiqana maaha, isagaa doonaya inuu kaa shaki geliyo. Ha ka bixina salaadiinna ilaa aad ur dareentaan ama aad sanqadh maqashaan ood hubsataan mooyaan. Waxaan la hubinoo maxaanku dhaha shakiya salaadda ha uga bixina, sababtoo ah cadow baa jira axmaqnimadiisa ilaa iyo inuu duburtiina ku cayaaro si uu idinka shakigeliyo. Armay fahamteen? Arrinkaa ka feejignaada buu nebigu yidhi. Oo haddaad dareento ama aad istidhaahdo dabayl baa kaa timi adigoon hubinin oo ama aan urteedii arag ama sanqadheedii ama xaqiiqadeeda aan helin, shaki uun ha uga bixin salaadda, weysadaaduna iyay u jabin. Sababtoo ah ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaasu waa cadowgiinna, ilaa heerkaasu idinla gaari doonaa inuu yidhaahdo duburtaada waxbaa ka yimi, intuu isagu ku cayaaro maxaan ku dhaha duburta hareeraheeda. Marka nawaaqid ulwuduuga waxa weeye labada sabiil wixii ka yimaada, min qubulin oo xagga horo dakarka ah, aw duburin ama dabada, labadaa wixii ka yimaada. Riixun hadday dabayl tahay, aw hayruhu ama wax kaleba ha noqoto, hadday dabayli ka soo baxdo duburta, dabayshaasi way jebinaysaa weysada, way gadaysaa weysadaada. Ila almaniya, manidu hadday ka soo baxdo dakarka ma jebiso weysada, laakiin maydhi weyn bay waajibisaa. Waa manida iyadu mubtilaat lwuduuga kuma jirto, laakiin muujibaat ilgusligay ku jirtaa. Adoo weyse qaba oo aan maxaanku idhaahdaa cidna la cayaarin xaaskaagii ama adigu aan isfarafaraynin ayaa niyaddaadu ay aroortay, dabadeedna waxaa kaa yimi manidii. Manida noocaas oo kale waad weyse qabtay, waxaad samaynaysaa waad maydhanaysaa uun. Markaad maydhato waa weysadaadiina way kuu jirtaa. Oo manida soo baxday haddaanay mulaacabo ama dakar iyo farji isgalay aanay ku imanin oo iskeed kaaga timaaddo adiga oon sawjadaadii la ciyaaraynin, waajib maydhiyo weyn bay keentaaye, iyadu ma jebiso weysada kelideed. Oo haddii aad maydhigii weynaa ka maydhato, khalaas, weysadaadii way kuu jirtaa. Sidaasaa madhabku qaba. Laakiin madaahibta kale qaar maca manida ku daraya mubtilaadka waynu arki doonnaa markay madaahib alarbaca cilmigeeda aynu dhiganayno. Qodobka labaad ee weysada jebiya, zawaalu lcaqli, qofkii oo caqligii ka zuulo, caqligii dabarka ahaa.
Marka la waayo, maalan haddaad seexato, wuxuu nabigeenu yihi alayh salatu salaam: alcaynaani wicaau sihi. Labadan indhoodee soo jeedaa waxay yani u yihiin xadhig, maxaanku idhahdaa, sihi dabada. Indhahani hadday soo jeedaan way ka warhaynayaan dabada inay wax ka yimaadeen iyo in kale. Laakiin haddii ay aada seexato, war isuma haysid wax kaa yimi, war isuma haysid wax kaa yimi. Mar haddii caqligaagu zuulo, binawmin hurdo ku zuulo, aw hayrihi ama hurdo hayrkeedba ku zuulo. Hurdo hayrkeed maxaa laga wadaa? Maalan nin baa ku soo gaaday oo bartaa afweyntuu kugu dhuftay, waad gagabto, miyirkaagiiba wuu tegey, waad rafatay, war isuma haysid wax kaa yimi, sooma? Waad suuxdayba maalan, xanuunkii epilepsy baa kugu dhacay, adigoo weyse qabay ayaad suuxday, waad rafatay. Waa ka dadka qaarkood aragteen markay suuxaan xataa kaadidu inay da dhaafto isagoon isogeyn. Caqligaagii baa zuulay khamri aad cabtay darteed. Khamri aad cabtay, waa idinka arkay qaar markay dadkan, maxaan ku idhahdaa, dhiiggoodu eeda yahay oo kale siday u badan yahay, hadday khamriga cabbaan way isku xaaraan oo kaadidii xasan ka timaada, ma xajisan karaan. Qofku haddii caqligiisu suulo, sabab walba ha ku suulo miduu doono mar haddii zawaalulcaqli yimaado weyse kuuma xidhna. Ilaa nawma qaacidin, qaacid nin fadhiyo hurdadiisa mooyaane, kaa hudhiyo fadhiyo oo mumakinin si fiican ugu xidhay, ugu qabtay maqcadahu halkii uu ku fadhiyo dabadiisa, min alardi dhulka. Ruux dabada si fiican dhulka ugu haya oo sidaa ku gamay, gama'aasi weysadiisa ma jebinayo. Maalan waad fadhidaa, waanad weyse qabtaa, labadaada lugood baad isdhaafsato, waad maxaanku idhaha gebangaabsatay, salkana dhulka waad ku haysaa. Dabadeedna adigoo sidaa u fadhiyo, salkaagu si fiican dhulka uu ugu xajisan yahay ayaad seexatay. Dadka qaar baa sidaa ku gami kara. Waad seexatay, waad ka dheregtay hurdadii, adoo sidii u fadhiyoon ciirin ayaad indhihii kala qaaday, waanad weyse qabtay, weysadaadi ma jabin. Haddaad maqcadkaaga iyo dabadaadu ay si fiican mumakin ay u tahay oo ugu yani ugu sallaxan tahay wax haysato min alardi dhulka oo mutarabaca. Inta badan culimada had iyo jeer caabidiinta habeenkii soo jeeda waa markay hurdadu qabato saa u yara gami kara. Laakiin haddaad hurdada baadi doonayso, dadkan hurdada badana oo maanta o dhan intaad hurdada inaad seexato tahay, lagama yaabana inaad saa u gamaado. Waa dadka aad iyo aad hurdada ugu yartaa saa u gami kara. Hurdadu way jebisaa weysada ilaa mooyaane nawma qaacidin, ruux fadhiyey hurdadiisa mooyaane, ninkaa fadhiyey oo mumakinin si fiican u qabadsiiyey maqcadahu badhidiisa min alardi dhulka. Fadhiga caynkaasi isagu weysada ma jebiyo. Athaalith, masalada saddexaadee weysada jebisa, iltiqaa'u basharatay rajulin. Iltiqaa waa inay kulmaan basharatay laba jidh, oon u jeedo rajulin wa imra'atin, nin iyo naag baa jidhkoodu isgaadhay. Waa nin iyo naag, nin iyo nin maaha, naag iyo naagna maaha, nin iyo naag baa jidhkoodu isgaadhay. Shardi kabiirayni, labaduba ay waaweyn yihiin oo ay qaangaadh yihiin, ajnabiyeyni, oo labaduba ajnabi kale yihiin, min hayri xaa'ilin, wax labadooda jidh xaa'il u ah oo u dhexeeyaan ma jiro. Madhabka Imaam Shaafici wuxuu qabaa hadday laba ruux oo ajnabi ah oo waaweyn jidhkoodu istaabto, ama ha isu taabtaan damac ama yay isu taabane kamaba ha isu taabtaane, haddii jidh labadaa jidh ay istaabtaan weysadii way gadmaysaa. Masaladaasaa Shaaficiyadu ku tagtay, laakiin waa laga xoog badan yahayoo madaahibtu masalada aqwaal kale ayay ka leeyihiin, laakiin qowlka ugu xooga badan markaynu madaahibta kala gallo ayaynu dhigan doonaa. Marka haddii aad aragto madhab odhanaya laba qof oo ajnabi ah hadday istaabtaan weysada ma kala jebinayaan, waa madaahib iyana xujo culus haysta baa jiray, ogow. Laakiin hadda waxaynu aqrinaynaa madhab Shaafici, masaladaana waa laynagaga xoog badan yahay. Laakiin naxna Shaaficiya waxaan madhabkayagu yahay haddii nin iyo naag ajnabi kale jidhkoodu ay istaabtaan inay weysada jebinayaan. Haddii ijtihaadkaagu ku gaadhsiiyo inaad ogaato masalada ciddii ku xoog badan oo arrintaa aad ka ijtihaado, cilmigaagu ku gaadhsiiyo, kii aad ku qanacdo waad raaci kartaa. Laakiin madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa laba ruux oo ajnabi kale ah Oo nin iyo naag ah oo waaweyn oo qaangaadh ah oo ajinabi kale ah hadday istaabtaan jidhkoodu iyagoon wax xaa'il ah ama wax u dhaxeeya oo kala celinaya, xaa'ilku waa wax kala teedaya haddaanu jirin. Marka laba eray unba hadda kugu cusub. Iltiqaa ereygaas waa kulan, hadday kulmaan. Xaa'ilna waa wixii u dhaxeeya laba shay baa xaa'il la yidhaa. Hadday kulmaan basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag baa jidhkoodii kulmay, kabiirayni ereyga waad garanaysaa, laba waaweyn, ajinabiyeyn inaba ajinabi baynu nidhaahnaa, min hayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya jidhkoodoo kala hor joogsanayaana aanu jirin, hadday isgaadhaan weysadii way gadmaysaa. Alraabic, masalada afraadee weysada gaddaa, masu qubuli laadamiyi, gacantaadii baa taabatay xubintii cawradii qof kale, aw xalqati duburihi, ama ruux kale ayaa inta yar ee saxaradu ka soo baxdo, xalqadda yar ee wareeggaa ayaa gacantaadii taabatay. Oo halkeebaad ku taabatay? Bibadni raaxati, raaxada intaa beerkeeda, raaxa waxaa le baabacada, intaa cad ee baabacada ayaa waxaad ku taabatay cawradad ama dabada qof baad ku taabato. Dabadu aynuga jeedno inta yar ee wareegga xalqadda yar ee saxaradu ka soo, maaha barida ama labada isdaboola ee maxaanku dhaha baryaha amaahan, waa barta yar ee daloolka ay saxaradu ka soo baxdo ayaa gacantaadu gaadhay oo aad ku taabatay baabacad caddaydaadaas. Aw butuuni alasaabici, ama farahaaga inta cad ee beerka ah ayaa farahaagiiba waxaa gaadhay cawradad ayay taabatay oo toos oo aan mara kaa xigin, markaana weysadu way kaa gadmaysaa. Waxaanay tilmaamaan culimmadu shaaficiyadu inta wax jebisa see lagu garanayaa, waxa weeyaan farahaaga iyo labadaada gamcood isku dabool, inta la farahana kala bixi, faraha sidaa u kala bixi, inta isgaadhay baabacooyinka inta isdabooshay, faraha inta isdabooshay weeyaan inta butlaanka keenaysa. Macnaheeda markaa waxaan ka wadaa intaa afka hore ma jebinayso, hareertaasina ma jebinayso, dhinacaasina ma jebinayo, halkaa xididadayduna ma jebinayso. Adigu calaa ayi xaalin ama dakarkaaga taabo ama cawro qof kala taabo, oo haddii fartaadaa beerkeedaa hore uu taabto ma jabayso, haddii hareertaasi ay taabato ama hareertaasi taabatona ma jebinayso. Waa intaa isdabooshay. Inta kale kala madax bannaan markaan saa idhaahdo, haddii ay taabato cawradaada ama cawro khayrkaa ay taabato, weysadii kaama jebin. Waad fahamteen soo maha? Intaa ishaysata unbaa jebisa bay leeyihiin culimmada shaaficiyadu. Afartaa masalo hadday midkoon kula kulmaan weyse kuma xidhnee ogow.